Naag adoo arooskaada oo soo dhow yahay oo bil ka dhiman yahay, hooyada aabbaha geeriyoodeen, asbax waa naagtaas wax ma ku tarayso.
Nolosha bini'aadamka cajiib waaye. Qisada wiilkan wax badan ka ogaanaysaa. Wiilkan hooyadii iyo aabbihii ayuu la noolaa, jacayl fara badan ay u muujinayeen familkiis. Wiil la jecel yahay, cid walbana ay leedahay gabadheedaan kugu daro ayuu ahaa, laakiin isaga gabar uu jeclaa, gurigu diyaar u ahaa. Waxaa dhacday toddobaad gudihii ayaa hooyadiis dhimatay, aabbihiis dhintay.
Marka kadib maamadiyaa marka subaxii way dhimatay, way geeriyootay. Maamadii hadday geeriyootay oo la qaaday oo duugtii laga soo naqday, 9 sac marka eedaa liisoo wacay, haddana nambarka aabbayaa liisoo wacay. Waxaa leenahay iska sabar, odigoo geeriyooday. An waxaa is dhahay marka maadaama habarta ay dhimatay, odayga uu ku nool yahay, odayga macnaha xaggiisa awal baan odayga waa la noolaay.
Sababta ma naqaano, laakiin arrin cajiib waay. Marka hooya dhimatay, aabba ka daba dhintay, waxaaba laysku dagaalaba duugtii hooyo, buuq, adeerkiis iyo isaga dhibaato, maadaama hooyadii nin kale uu qabay iyo hooyadii abis qabin, rabshaa dhacday.
Oo lasoo duugay oo lasoo naqday, waxaa dagaal ka bilaawday marka reerka hooyada iyo adeerkee xoogaa isku dhaceen. Marka sanduuq yaraa jiray oo macnaha waxa maamada ku keedi jirtay furaha oo sanduuqa. Adeerkii oo soo booday wuxuu dhahay furaha sanduuqa xaaskiyaa iska lahayd, haliisiiyo.
Waxaa intaa dheer in maalinta wixii ka dambeeye la faquuqay.
Hataa haddaa u wada sheego, qof walba u sheego, maba dareemayanba adiga. Macnaha anaysaa walaaltinimo iyo waalidnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo u raadiyaya, wax ii raadiyaya ma arkin.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Maanta wuxuu nooga sheekeynayaa qisada noloshiisa oo aad iyo aad u murugo badan. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo qisadaada.
Waxaa dhowahay, magaceyga waxaa waaye Cabdicasiis Muuse Maxamed. Waxaan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo qiso aniga igu dhacday Oo nolosheeda ah, oo anuu nin weyn ee weli xataa markaas nin yar ma ahayn.
oo noloshaada.
Waayo maxaa yeelay dhe waxaa dhacday in oo anoo labada reer isku faraxsantaa, reerka aabbe iyo reerka hooyadey oo isku faraxsan yihiin, oo arooskii loo diyaar garoobo oo loo diyaar garoobayo, waxaa dhacday qiso la yaab leh aa dhacday. Waayo maxaa yeelay dhe maalin maalmaha ka mid ah oo soonay ahayd, walaashay isoo wacday. Waxay dhahday hooyo way xanuunsan tahay. Hooyadii markii waa xanuunsan tahay ay dhahday, anaga ani markaas Muqdisho aa joogay, hooyana Afgooye deganeed. Anagoo marka saas ay tahay, ay waayahan dhahay waa soo baxaa, galabtaa soo baxaa, ay waayahay dhahday. Marka markuu waa la gaaray, marqubka haddii la gaaray, waxaan dhahay marka cishaha camal aa imaaneynaa. Marka hooyada iyo aabbeena ma isqabin. Waayo maxaa yeelay dhahay hooyadee nin kala qabi, aabbee ma qabin. Marka adeerkiina intuu joogay, adeerkii aa wacay, aa isla hadalnay, hay waay waa baxeynaa u dhahay. Wiil oo waxaa jira saaxiib anaa oo gurigooda aa joogay oo isla nooleen oo walaala aa ahaynaa jiray. Wiilkii aa wuxuu yiri aan la hadlay. Marka wiilka markaa la hadlay, wuxuu yiri hay waaya diyaar waay, mooto wati oo markaas la isticmaalay. Marka wuxuu yiri diyaara ahay, xilligaa ii baahatid diyaaraan ahay. Waaya markaa afurno kabacdi aa baxeynaan dhahay. Hay waayo yiri, markaa afurno kabacdi aa baxnay. Sidiyaa waxaa ku tagnay aniga, adeerkii iyo wiilkii, Afgoyaa ku tagnay. Marka maamadii yaa u tagnay. Maamada haddaa u tagnay, maamada way xanuunsaneed, sokoray qabtay. Marka xanuunkii mar walba uu kusii ziyaadaya. Marka isbitaalna markaas ma geey karin, wadada way xumeed, Xamar ma usoo qaadi karin. Marka waxaa is dhahnay waaga hanii beriyo. Waaga markuu nii beriyo kabacdi maamadii isbitaal usoo qaada. Marka isbitaalka maamadii intaa usoo qaadinbo, waagii inta marka mar walbo markay ka dambeyso maamada way sii daciifeysa. Marka gaasna way qabtay, sokorna way qabtay. Marka 6 7 sac markay ahayd, adeerkee aan marka aniga wiilkii iyo maamada banaankaa joogna, adeerkeena gudaha ku jiray. Marka waxaa dhacday adeerkaa ii imaaday oo wado liin. Marka maamada gaas ay qabtaa, liinaa la siiyaa u dhahay. Marka maamadii way qeylisay. Marka markaas way hadlaysay, maya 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 ay dhahday. Marka adeer waxaa dhahay maamada aad iyo aad ay u xanuunsan tahay, liina mala siinaayo, caana yaal, caanana siinaa, ay gudaha iska gal, anaa hadda ku filan, markaa kuu baahda anaa ku wacay. Oo iska naqday, gudaha u galay. Marka Anagoo saas ah xaalad noo marayso, 7 saac markay ahayd, maamada waa sii tabar dhigtay. Gabadha aniga dhalatay marka maalinta dhanay daalneed, way jiiftay. Gabadhiyaa soo kacday, aniga gabadhiyaa israacnay, waxaa aadnay farmashiyo oo meesha ku yaala aadnay. Farmashiyi markaa aadnay, ninkiyaa u tagnay, waa soo wadnay, waa naga furay albaabka. Ninaa seexanayay oo doctor eh. Doctorkii waa naga furay, gurigiisii iyo farmashiyaha waa is saarnaayeen, waa naga furay, waana aqoonaan u leen, waa naga furay, waa is soo raacnay. Habartii u imaanay, baashi sokorta loo cabiraa lasoo qaaday iyo faleebooyin. Baashii markii oo faleebooyinkii iyo baashi sokorta cabiraya markuu cabiray, waxaa dhacday marka 5000 ay tagtay sokorti. Waxaan dhahay 5000 sokor oo Maya, 5000 oo dhahay, 500 ma dhahin.
500 meelahaas.
Waxaan dhahay sokor 5000 naqays weligay ma arkine, waxaan aa sheegayso wax maa ka qaldan? Walaahi wiri aan wax ii qaldan male, idinka waa kanaada xisaabka siisin, waa fiiri kartiin. Bis hadadeed nin lagu celiyey sidii lay keentay. Maamadana waa sii daciifeysay. Marka faleebaa la duray, wuxuu yidhi subax markuu waa beri isbitaal kalaa yaalo Afgooye geeya, soo fiiriya, kusoo quursay. Laakiin ani ahaantii waxaa idin dhahaa maamadan meel yaa loo qaadin, qur'aan hala iska saaro. Waxay sokor intaan gaaraysa noloshii aniga ma arkin oo waa la yaabana.
Haye, intaas kadib maxaa dhacay marka?
Marka kadib maamadiyaa marka subaxii way dhimatay, way geeriyootay. Maamadii hadday geeriyootay oo la qaaday oo duugtii laga soo naqday oo lasoo duugay oo lasoo naqday, waxaa dagaal ka bilaawday marka reerka hooyada iyo adeerkee xoogaa isku dhaceen. Marka sanduuq yaraa jiray oo macnaha waxa maamada ku keedi jirtay, ilaan aroosaana soo dhow moo arooskii soonfurka arooskii ah so bishi soonaana ku jirnaa. Marka maamada waxay meesha ku keysatay sanduuqii. Mar gabadhiyaa la weydiiyey, waxay dhahday habaryaraa u dhiibi furaha oo sanduuqa. Adeerkii oo soo booday wuxuu dhahay furaha sanduuqa xaaskiyaa iska lahayd, haliisiiyo. Marka ayagoo doodayana marka anaa soo galay, anaa u weyn marka reerka. Waxaan dhahay anaa soo galay, haddii saas tahay hooyada waa waaye, furo ma ku doodeyni, hala siiyo. Waa la siiyey. Marka hooyada intay dhimanin waxaa dhacday habarta iyadoo xaaladeeda caadi ay ahayn oo iska ilmootiyeyso oo arooskii iyo wixii aa ku taagnay. Marka habaryartaa way soo bood, waxay dhahday waa ku ognahay hadduu taada Ilaahay ka dhigayo waa dhimahaysin, waa ka haddaa ka kicaysin Ilaaha kaa kiciye, wiilkan ha isku kurbeyni, arooskiisa anagaa dhigeyno, anagaa aa la wareegni, anagaa ku dhigeyno. Ayagaa macnaa balantii la wareegeen. Okay, way la wareegeen. Maamadii sidii ay ku naf baxday, way dhimatay. Markay dhimatay kadib oo barnaamijka haddana dagaalkaas oo dhacay oo furihii la siiyey, haddana waxaa dhacday mar kale inay isku dhacaan. Anna waa joogaa marka mugta waxaa dhacday.
Yaa Isku dhacayo?
Waxaa isku dhacayaan wixii la keenay.
Yaa isku dhacayo?
Waxaa isku dhacay adeerkee iyo haddana
Adeerkaa hooyadaa qabay.
Iyo familka oo habartee.
Familka hooyadaa.
Waxay isku dhacaan wixii la keenaa la isku qabsaday marka, oo dhaqaale ahaan iyo wixii dal iyo wax keenay aa la isku qabsaday. Reerka habarteeda waxay dhaheen waxaan anagaa walaasheyna dhimatay, anagaa nala keenay. Asina wuxuu dhahay naagteeda naag oo dad waaweyn oo macnaa qof wanaagsan oo dadka wax sii jirtay oo dad oo ku xirneed waaye, wixii la keenay ilmahan iyo anagaa nala keenay. Ayaga waxay iska soo jareen marka maba jirtaba waxaas, wixii la keenay anagaa beri nagala rabaa. Haddii iyada oo macnaha maanta ay dhimatay, anagaa nool. Haddii anaga hadda aa qaadanin, beri anaga intay si ku dhiibeynaa.
Maxaa rabaa duugta hooyadaa, qabanqaabadeeda, aaska, qarash ku baxay yaa bixinaya?
Qabanqaabada iyo qarashka ku baxay anaa bixinaya, inta badan anaa bixiyey.
Waxa la isku haystana shaqo malid adiga.
Waxaa la isku haystan shaqo ma ku leeyahay. Marka waa imaaday haddana waxaan dhahay marka adeerkay wuxuu ku fiicnaay asimiga hor imaanayna, haddaa ani hadlo bis waa aamusay. Waxaan dhahay an hooyadeen ma weyno mana soo naqane, waxaan la isku haysto wax raashiin iyo waxaas le moo sii faraa ka qaadaa dhahay. Hay waayo dhow sii haddana way qaateen. Bis hadday qaateen 7 maalin kadib, marka maalin toddobaad alisoo wacay oo jimco ay tahay, jimco ay ahayd galabtii alisoo wacay. Waxaa la dhahay niow aabbahaada istaal ku jira, uu xanuunsan yahay. Aabbaheena markaas uu fiicnaa, caafimaad uu qabi, kaala arag waa tacsiidoo imaaday, wax ma kaaleysnayn adi. Bis ayuu odaygaa la hadlay, wuxuu dhahay aabbow haddeer ha imaanini, subaxii la iska imaaw, adaaba taada ku haysataa, hooyadaa dhimatee oo barnaamijkan kuu furan yahay, subaxii la iska imaaw. Hay waaya dhe aabbo. Marka markaas waxay ahayd 9 saac camal isla hadlayn. Markaas shuuna ku dhacay la istaala la geeyey Umu Zina, Wuu roonaaday marka faleebooyin wax baaldur wuu roonaaday. Kadib waxaa dhacday marka 10 saac haddana waa soo wacay odayga inaan la socdaa rabaa moo caaduu ila hadlay. Bis caaduu ila hadlay. Markuu ila hadlay kadib haddana markaa afuray kadib haddana waa soo wacay, wuu ila hadlay. Kadib marka anigana marka iska buuqsanayo waa iska seexday. 6 saac camal aa soo nibdaaday. 6dii saac aa soo nibdaaday marka aa haddana odaygii soo wacay teleefonkiisa, wuu ila hadlay caadi oo ahay. Bis waa la suxuurtay adi 7 saac camal ahayd, waaba iska suxuurani. Ani waa soo jeedi marka. Marka ayagana waxay dhaheen maanta duugtaas habarta duugteeda maalin toddobaadaa la gebagabeeyaa la isku raacay. Marka duugta iska gebagabeynay dhaheen, hay waayahan dhahay. Marka meesha habeenkii waa lasoo wada jeeday dadka inta badan. 9 saac marka eedaa liisoo wacay, haddana nambarka aabayaa liisoo wacay. Waxaa leeyahay iska sabar, odaygoo geeriyooday. An waxaa is dhahay marka maadaama habarta ay dhimatay, odayga uu ku nool yahay, odayga macnaha xaggiisa awalba ana odayga waa la noolaay, habartan waa la noolaay, labada dhinac baa la noolaay. Macnaha waxaa is dhahay hadda maadaama halkan oday kusoo heri, halkan oday u dhawaawo iskala noolaa, awalba waa la dhowe, waa u dhoweede maka dheereen. Saas anoo barnaamijka uu yahay, markii oday oo dhintay aa imaaday, waxaa la dhahay waa kaa war haynaa familiyadii oo aabee waay.
Toddobaad gudahood oo aroos aa u diyaar garoobeysay ayaa hooyo aababa dhinteen.
Haa, ay dhinteen.
Subxaana, bilaa cudur la'aan.
Badaa cudur la'aan haa. Habarta sokoray qabtay, laakiin oday wax ma qabin, wax jira ee malagu ogeen, laakiin habartaa sokor yar qabtay.
Maxaa uga shakaysa marka geerida isdaba joogga ah?
Wallaahi wax hadda ugu shakiyey ma jirin. Aniga ina amar Ilaahay ku dhacay, qadar Ilaahay ku dhacday aniga aan aaminsanahay. Kadib markii odaygii haddana oo saas oo u geeriyooday kadib, waxaa dhacday dadkii familada xagga habarta balan iga soo qaaday mugta intana haddana odayga haddii asaaya laga dego ay dhaheen anagaa ku aroosiyen Waxaa ka seexo.
Arooskaaga dhacaya.
Marka wiil saaxiib aan ah oo isla shaqeyna ah wuxuu dhahay niyow bini aadan waa hor dadkaan ma la isku haley karo, ma fahanti? Niyow wax lacag aa aruurino, wax meel aa dhigno, iyo wiil kale aa ku tashana, saddexdeena lacag aa aruurino, meel aa dhigno, hadhow hadday noo boodaan xataa saa isku xalin. Hay waaya, sidii aa ku tashanay saddexdeena, barnaamijkii ma ka seexanay. Marka waa galnay, lacagaa aruurin, meelaa dhignay oo arooska. Bis asaagiyaa laga degay. Marka xilliga asaaga kadib waa lagu aroosiyaa la dhahay mugta, asaagiyaa laga degay. Asaagiga haddii laga degay, horta cidda habarta wax war ma soo hayaanba, telefoon xataa ma laga qabaayo. Ileen dadkii oo awal oo soonfurka lagu heshiin, waxaan dhahay tacsiidaas ay gashay bacdul asaay aan barnaamijka habeeheynaa.
Lacagtooda aruursadeen reer hooyadaa waa iska baxeen.
Waa iska baxeen haa. Waa wacaa telefoon ma liga qabanayo, qof walbaa wacaa telefoon ma liga qabanayo. Halna islaana ugu rooneed oo habarteel dhalatay oo iidan waxay tiri aniga nin qof iska danyara ahay, laakiinse dahabka aa dhinac aan kala kabaa, hashaasaa ugu rooneed. Bis ay waayaana dhib male, wixii aad awoodid raali u ah, wax oo had barbale ma jira. Hashaas qofaa ugu rooneed oo iidan Muqdisho degan, dad kale baadiya degan yihiin. Intaa imaaday marka barnaamijkii markuu dhammaaday kadib aa loo soo fadhiistay. Waxaan leeyahay, waxaan leeyahay waa wada joogtay maanta, wax ma maqana, maxaa haysiin aan dhahay arooskii iyo barnaamijkii. Aniga waxay dhaheen waxaa kuu awoodna malaya dhaheen oo isqarsooni lehen life oo laablaab lehen. Cudurdaara waxay ka dhigteen marka Soomaalida waa iska cudurdaar badan yihiin mogtaa. Cudurdaara waxay ka dhigteen naag adoo arooskaada oo soo dhow yahay oo bil ka dhiman yahay hooyada aabbaha geeriyoodeen, asbax waa naagtaas wax ma ku tarayso. Heer habarta heer aabayaa dhahay macnaa barnaamijkaas ay meesha soo dhex dhigeen. Marka cudurdaarkaasay sameeyeen, waxay dhaheen naagtaas asbax waa ama. Waxaan dhahay aniga waxaan horta aabayaa ballanta soo qaaday naagta.
Maxay u leeyihiin asbax? Maxay ku dhaheen?
Naagtaas macnaha hooyada aabbaha iyadoo arooskeeda soo dhow yahayba haddayba geeriyoodeen oo israaceen, iyadana qof qumay waa camal. Waxaan dhahay qumay qof bini aadanaan dhahay, waxna ma dilo waxna ma nooleeyo, dadkaas amar Ilaahay ku dhinteen. Ininka labaa idinka rabaa, waa idin aroos, waa ku aroosiyeynaa iyo ma ku aroosiyeynaa idinka rabaa, anaga xabad ma ku heli karnaa dhahay adiga waay. Anu laakiin marka kuwa shaxaday waa ii degsaneen oo dadkaasaa ka wada hadalnimo oo barnaamijkeyga waa ii dhamaystirnay. Bas waayaana dhib ma leh. Waa soo baxay meeshii aa kasoo tagay, asxaabtii isla hadlinayo saana dhacday aa dhahay. Ay saamaa dhacday, hay see yeelina. Marka wiilka gurigooda aa joogay oo isla nooleen oo mootada habeenkan uu qaaday hooyadiisaa, marka waxaa aa damacnay arooska macnaha inay iida dhigato oo qarashkana anaga baxsano. Marka familkeeya iyo maamadaasna aaday iskugu dhow yihiin.
Asxaabaa jiro macnaha oo familkeyga ka mid oo iskugu dhow yihiin. Maamadii hayeen dhahday, wixii waa isku ogeen. Maamadii familkeyga qof ka mid ah, qofkaas qofku yaa ma sheegi kari ah, wuxuu dhahay arooskaas ma dhigi kartid, waxayna isku dhow yihiin, arooskaas bataatan ma dhigi kartid, aniga waa diidin, adna waa diiday. Maamadii waxay sameysay weysi, waa iska dhaaftay bis. Iyadoo saas ay tahay, maalkii iyo wixii yaa geeyey arooskii. Wiilkii saaxiibkaa wuxuu dhahay, niyo arooskii anagaa dhigeyno, Afgooyaa lagu dhigaa, gabar walaasha meesha dhigan, meeshaa lagu dhigaa, arooskan ma baaqaayo.
Cidda gabadha makuu ogol yihiin marka gabadha?
Haa, cid gabadha wax dood iyo dacwi ma ka taagna ayaga.
Laakiin reer aabbaha iyo reer abtiga waxay isku raaceen asbax waay.
Asbax waay, haa.
Subxaan Allah.
Bis Afgooyiyaa sidii arooska loo dhigay. Arooskiyaa habeenkii waa la arooskii Afgooye kusoo dhacay. Kadib waa lasoo galbiyey, Xamaraa la keenay. Waxaa dhacday marka markii Xamar la keeno, waxaa jirta mugta arooska kursi, afar kursi iyo waxaa la dhigaa iyo maxaa la dhahaa miis. Marka cidda asxaab oo saaxiibkee marka ma haysanin ayaga, dad oo familkeygaa haysteen. Marka oo aniga waan marka meesha aniga guriga aroos ku gadaay iyo familkeena waa iska soo horjeedaan. Gabadha dumaashidee oo saaxiibkeeyaa baxday, cidda familkeeya u tagtay, waxay tiri ninkaa waxaas qabtiin kuraastaas iyo miiskaas na siiyabo. Markaasaa waxaa lehe, ani ma dhiibi kari, ninaa iska leh, qof ani familkey ka mid ah dhahay macnaha saas. Markay soo ba bes gabadhii iyadoo xanaaqsanay soo baxday. Waxaan dhahay, maxaa ku daaray? Saanaa liisoo dhahay caawan. Marka arooskii naagtiyaa lasoo guuri rabaa. Bes gabar oo xaafadda degan abaala uu haayay gabadhaasaa.
Maya, afartan kursi see la yeelahayay miiska kii barkikanta miya?
Haa, kan toortada lagu gooy lahay waa iyo wixii meesha la saaray waa.
Ah. Ada Hotel iyo wax ma karaysanin?
Ma hotel ima kiraysan.
Aroos gurigu dhigaa waay.
Aroos gurigu dhigaa, ilaan tabar daran waa iska jirta mooha, hotel ima jirin. Marka saas iyadoo taa oo sidii ay ku dhacday, gabadhiyaa waxay iska soo jirtay, war ani maxaa u sheegaysin, asoo cusub anuu iyaalaa be shalay soo gaday be. Waxay keentay afartii kursi iyo wixii kor laga saarayay. Kaal arag, gabadhiyaa meeshii ka qayb qaadatay arooska.
Maasha Allah.
Arooski waa dhacay. Marka waxaa isdhahay arooska markuu dhacay, waxaan isdhahay noloshaada maalba haddaa guursatid waa isbedelay. Bes waxaa dhacday marka wax walba hadda ani aan sameeyo ama familkeyga xaggooda aan u sameeyo, horta ma u muuqato, maba arkaanba, xumaan le u arkaan. Ana haddaa wanaag kasta sameeyo, hadda waxaa dhacdo marka qaarkeeda anaa xanuunsaday, muddaa xanuunsanayay. Haddaa xanuunsanay, wax familkeyga ma ii imaanin. Hadda maanta hadday dhacdo qof familkeyga hadda waa xanuunsan yahay, hadda ani ma iisoo sheegayan, xataa telefoon in lisoo diro ma liisoo sheegay. Banaankaa ka maqlaa, dadaa ka maqlaa. Markaa ka maqlo waa baxaa, ninka waa u taga, waa soo salaama, see lagu hayaa, xaaladaa ka waran, saas soo dhaca. Waa hadda marka haddana mar labaad xanuun kalaa dhacay oo isla an lee xanuunsaaya, haddana waxa ii imaada male. Hataa haddaa u wada sheego, qof walba u sheego, maba dareemayanba adiga. Macnaha anaysaa walaaltinimo iyo waalidnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo u raadiyaya, wax ii raadiyaya ma arkin. Taasna waxaan u arkay marka inay tahay horta aniga wax igu hooyo ah iyo wax igu aabe ah jiro maan, wax igu hooyo iyo wax igu aabe ah ma jiro.
Waa lagu gooyey.
Qof la gooyo camal ah. Saas ay tahana ani mar walba waa raadiya ayaga, xisma waa la hadlaa, waa la sheekeystaa, xaggooda waa u badna, laakiin aniga ma lii arkaayo. Maba wax walba wanaag aan sameeyo xumaanoo balayaaba agtooda sida ani aaminsana. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid eh, hadeer dhow cunug ani marka laba mitaana lii dhalay. Aroos kadib adi waxaa lii dhalay adi shan cunugaa lii dhalay.
Gabadhii ay ku dhahayeen asbax waaye, qumayo waaye, laba mataan ay ku dhashay?
Shan cunugaa dhashay.
Oo laba mataan yihiin?
Oo laba mitaan yihiin. Halaa geeriyooday, afara hadda nool. Labada mitaana markay dhashay kadib hadeer dhow waay, xataa adiga labada mitaan 9 bilood miya wax saas camal ay jiraan, 9 bilood ay jiraan, soonkii hadda lasoo dhaafayay meelahaas ay dhashay.
Markay ku leeyihiin gabadhan ha guursan, asbax waaye, hooy aab waaba dhinteen.
Way dhinteen.
Yaa kaa dhimaayo kale markaa isdhihi waa dhima ama adi dhimata ka cabsanayeen?
Ma og walaan, ma sheegi kara inaan dhinta ka cabsaan, in dad kale wax kale ka cabsaan.
Ilaah wax dilo.
Gabadhii marka hadda markay laba mitaana ay dhashay, midaa marka mitaana midaa yar moo midaa marka xanuunsan, midaa xanuunsan, laba mitaan midaa xanuun ku dhalatay. Marka xanuun markay ku dhalatay waa waday istaalaa geeyey. Istaalka markaa geeyey kabacdi waxaa dhacday ani ayaga waa jeclaa moo mar walba qofka biniaadanka Ilaahay wuxuu ku dhahay mugtaa laa taqnatuu min raxmatillah, raxmad Ilaahay malee qursamo.
Waa qaraabadana la xiriiriya, sax.
Haa, Waa dhammaantood waa u wada diri. Gabadha iyadoo isbitaal ku jirto aa u wada diri, nin walba waa u diri. Isbitaalka xataa wax igu soo booqday male ama wax ii imaaday ma arkin. Bes iyadoo saas ay tahay waxaa dhacday marka nin aniga dhashtay aa xanuunsaday aa lidhahay. Waa aadi, ana waxaas dhan ma arka bacd waa iska aadaa. Haddana mar kale waxaa dhacday isla xilligaas oo kale wiil aniga dhashtay oo safar ka imaaday aa xaflad dhigaay. Way soo wacay nin, wuxuu yiri xafladaasaa qabaa. Isla waqtigaas gabadhan way xanuunsataa. Waxuu dhahay xafladaa qabaa niyo inaa ii imaataa rabaa. Waa u tegey. Aniga gabadha waa iga xanuunsan tahay, isbitaalkay ku jirtaa, waa u tegey, xafladii aa lasoo qayb qaato, waa iska soo baxay. Iyadoo hadda saas ay tahay gabadhii waxaa waaye marka qof bini aadan waxaa jira mugtaa Soomaalidu waxay tiraa hadalka xataa hiilo waaye. Waxaa waaye wax sii horta iska dhaafo.
Maya, waa baridadu waa sad ruux bukaan kugu nacay.
Haa.
Adoo baahan kaa taga samo kuma banaano. Qofka haddaa xanuunsan tahay seeta xataa qalbiga uron tahay.
Waxaa waaye marka wax isii iska dhaafee, wax oo idhaho cunugtii ka waran, see tahay xaaladeeda, waxay dhawaa waaye.
Waxaan kaa rabaa inta aysan dhiman hooyi aabe xiriirka kaala dhexeeyey familka suu ahaa?
Nadiif oo ah, wax dacwo iyo dood aa qabi ama wax kale ma jirin, laba dhinac nadiif oo ah. Xataa weli waxaa jiri jirtay waqtiga hooyo aabba ay noolaayeen, xagga habartan waxaa lii dhihi jiray gabaraa kusiiseena, xagga aabbahana gabaraa kusiiseena lii dhihi jiray. Familada ya labada dhinac saasay dhihi jireen. Waxaa waaye marka habarta markay dhimatay odayga markay dhinteen, horta hadalkaas wuu soo xirmay.
Hooyi aab marka dhinteen.
Haa, waxaas dhan wuu soo xirmay. Marka ana waxaa isdhahay marka dadkan mar walba oo ku arkooni ana markee markale mar qaarkeed waxaa arkaa habeenkii anoo oo iska fikiraayo waagi inuu ii baryo. Mar qaarkeed saac hurdadeeda markaa hadda fiiriya xataa haddii ugu badato adi 4 saac ama 5 saac ka badan ma hurdi ada habeenkii hurdada xataa. Waayo nin hadda waxaa naqday saabul ciyaal eh, caruur dhalay, familkiina xaaladooda saas tahay. Hadda ayaan dhexdaas wiilka aan dhalay, wiil oo xoogaa roona i joogo oo 6 sano meelahaas jira i joogo iyo 5 sano, wuxuu dhahay eedaa rabaa jimcihii hadda lasoo dhaafay. Eeda ma rabtaa dhahay, haa waa kuu geenaan dhahay. Ana xataa markaas inaa xaaladda xataa adiga ashma ahayn, laakiinse waa isxaliga adi ragnima muji waa u geeyey, eedadii u geeyey, waa lasoo baashaalay, galabtii haddana waa kasoo tagnay. Ana waxaas dhanaa sameynaa, laakiin ayaga waxaas dhan ma arkayaan.
Hadda adiga waa shaqaysaa?
Ana waa shaqeeyaa, haa.
Maxaa qabataa?
Farsamo yaqaana ahay, jiifka iyo waxaas sameeyaa iyo decorationka iyo waxaasa sameeyaa, shaqaalaa ah, qofaa u shaqeeyaa. Marka shaqada nafteeda waxaa ah maanta Xamar waa xaaladeeda waa ka warhaysaa, ma lagu sheegaya. Maalin waa helay, maalin waa waayey. Mar qaarkeeda waxaa waa jiqay kugu naqayay.
Midaan ku sheegaa. Hadda adiga yaa u baahan tahay Ilaahay?
Ani hadda maanta waxaa u Ilaahayna ma u baahni.
Qof aa Ilaahayna u baahan tahay. Ilmahaaga marka ciyaalaa ku joogo.
Sax.
Ciyaalkaaga haddii caawa dhiigkar kugu dhaco oo lug gacan ay ku dhacdo amba inta dhafarto aa waalato, yaa ku halaynaya?
Walaa qofaa ku haleynaya male.
Reer aabbaha mise rabtiga?
Qofaa ku haleynaya male.
Kuwaasaa marka waxay kaa rabaan inaad nafsadaada ka taxadirto oo aad daraadood u noolaato.
Ha sax waa ma saasay taa, waa dadaal, waa ku tusi karaa xataa sawirka waa hayaa oo hadda markaas.
Maya, maxaa Ka hadlahay haddaas problemiso oo aad seexan weyso, maxaa ku xigo?
Ha, waa inaa wax xumaan waxa ay imaataa jiro. Waa kan aad si ada hadda bini aadam matiido, sawirkan haddaa arki lahayd lagu soo diri lahaa see naqaleed. Waa sawirka waa hayaa hadeer. Waa sawirkan haddaa arki lahayd see naqaleed, cunugaad saan eh.
Oo naqas ku xiran yahay.
Oo naqas ku xiran yahay, maxaa naqaleed hadda saa u joogto cunugta hadda saaki way xanuunsaneed markaa kasoo tagay. Waayo say u joogto xanuunku kusoo kacaa, way xanuunsanyay.
Dhib ma lahan.
Ma fahamtid? Marka dhibaatadaas dhanaa jirto. Dadkana Soomaalida markay ku arkaan waxay umadaan aa iska socotid oo aa iska baashaalaysa, aa iska fadaxsantid, noloshaada gudaha inaad ka gubeysa ma ka warhayaan. Ma fahamtid? Marka dadka dad oo hadda waxaa jiro marka nolosha sideeda si ay umadayaan dadka ma aha, way ka duwan tahay. Qof walboo socdo horta Ilaahay dhibaatada ha ka bixiyo, waa dhibaateysan yahay.
Qisadana iga sheekayso.
Sax.
Oo dhowr maalin ila balantay, maxay kaaga dhigan tahay inaad hadasho oo aad ka sheekayso?
Waxay dhinta wax weyn ay dhigantaa, waayo maxaa yeelay dheh Ana caburkii hadda aa cabursanaay, waxaa aaminsanaya dadka Soomaaliyeed yayba wax isiini, laakiinse inay ayaga markaas ay ogaadaan macnaha nolosha oo dad hadda waxaa jiro. Marka hadda lii arkoo kale oo meel hadda kuwada kulanoo kale familadeen, markay qaabkay ii salaamayeen ay arkaan inay runka tahay umadaan, laakiin run ma ka ah. Marka hadda lii arkoo kale, "Ah, saan waa iyaarkey waay, saan waa qabaca," lii dhaca. Waxaa kaloo sii dhacday xataa maalin maalimaa ka mid ah waxaa ku kulanay habaryaalkee tacsii ku kulanay, meel tacsii Madiina ah ku kulanay. Ana meeshaa taaganahay, waxaa yimid marka nin awooweyna eh oo anagoo yar naga tegay oo iska maqnaayo, nin injineer oo meelaha iska wareegay Nairobi meel kasta loo wadaayo waaye. Awoowiyaa yimid, aan meeshaa taagana, qof walba cunugeeda soo qabsatay. Ana hooyada waa dhimatay moohe, qof walba cunugeeda soo qabsatay, kan anaa dhalay waa imaanay, habar yar habar walba waa imaayay, kan anaa dhalay. Ana waa taagana marka ana mahadloo shiba ah. Markii dambe asaa ifiiriyey, koroo ifiiriyey, kor iyo hoosoo ifiiriyey, markaasoo iisoo dhaqaaqay, asaa iisoo dhaqaaqay, markaasuu isalaamay. Ana waa salaamay, waa shumiyey. Wuxuu dhahay, "Ninkan yaawaay?" Markaasa waxay dhaheen, "Walaasheen weynaa dhashay, muslumaa dhashay waay, wiilkeedii waay, curudkeedii waay." Wuxuu yidhi, "Dhammaantiin ilmihiin waa soo wadateen," oo dhahay. Aan maanta dhan asaa fiiriya oo dhahay, inta aad ninka oo ilmaha igu mashquuliyeyseen, cunugan asaa fiiriyay. Wuxuu dhahay, "Cunugan wax badanoo idinka tobahaya jirto," dhahay, "laakiin hadda ma wada hadlayno," dhahay, "tacsiida hanoo dhamaato." Markaasoo qabtay, wuxuu dhahay, "Awoowe, maxaa adiga waa ku dareemaya aniga inaa carab badan kaa muuqato iyo ciile, maxaa kugu dhacay?" oo dhahay. "Wallaahi awoowe, hadda wax saas ima jiraanaan," dhahay, "balse laakiinse adduunyada qofka bini'aadamka markii hooyadiis iyo aabihiis oo la waayo, dadka dhan waa isbedelaan," dhahay, macnaa ma fahamti is marka isbedelkaas aa jiro, wax kaloo jiro male. Marka hadda maxaa u baahan tahay adiga see wax markaas adiga maxaan dhahaa, awoowe ay isdhibinaan dhahay, anaad waxa u baahna male, alxamdulilah.
Waxaa jiro dad fara badan oo dhalinyaro ah oo meeshii adiga shalay aa ka niyad jabtay maanta joogo. Tusaale, waxay ku fikirayaan amba ay maaragtay niyadda ku hayaan berri hooyo markay dhimato amba aabba u dhinto kale amba hooyo aabba ay waayaan ehelka inuu garab siin doono. Qaar la siiyana way jiraan. Dhalinyarada ku fikiraya garab waalid inay helaan oo ah hooyo aabbaheen, maxaa dhihi lahayd?
Wallahi waxaa dhihi lahay horta niyow, waxaa fiican qofka bini'aadanka inuu kooba horta asiga isku tashto. Waayo maxaa yeele haddaa isku tashatid, ana hadda haddii aan wiilka saaxiibka iyo labadaas wiil aan la tasha lahayn oo ayagana ay dhihi lahayn, dhiirgelin lahayn oo niyow wax aa aruurin oo ayagana ay kabi lahayn, horta inaa guursan lahayn aa ogaa. Waayo maxaa yeele guurka semberi qarashaa la rabaa moo gabadhii waa doonatay maala inaa geesidaa ku balanteen. Marka qarashaa loo baahan yahay ama wixii inaa qarash bixisid. Marka haddii raggaas ay ayagana iga seexa lahaayeen, waxaa lay ahaaleed nolosha inaa ka dhaco nin balwad leh naqdo, alkuliis naqdo ama nin iska xanuunsan naqday ahaaleed, ilaan wixii ma awoodi kari moo. Dadkaas waxaan dhihi lahaa uu tali lahay nin walbo haddeer intuu waalidkiis joogo ha ka faa'iidaysto, hamigiisa heer sare ha gaarsiiyo, sidee beri ay ugu baahnin waalidiintooda. Waayo maxaa yeelay dhahay qof bini aadan ha isku haleynin aa lagu dhahay, waa lagu sheegay hooyadaa aatay heebisaa rabtaa leh.
Haddii lacagta waxaan kaa rabaa gabadha aa guursatay adiga isku qabiil maayadeen?
Isku qabiil mini, laba qabiilaa kalena.
Yaa waa iyada?
Iyada Eylo ah.
Adigana?
Anna yar Xamara ah.
Oo, Reer Xamar ay ka tahay?
Labadeen ma isku dhowna hataa. Camuudi qabiil laha ka ah.
Camuudiyaa tahay.
Ah.
Ah, marka inta badan qoysas badan oo reer Xamar oo dhibaato noocaan kala xitaa la arkay, maxay tahay sababta family problemka u gaar yeela ayaga?
Wallaahi niyow horta waxaan ani saan filayo waxaa wax soo jiray inuu ahayo mudaa, waayo dhibaatadan mar walbo waa arkaa ani, xataa dad badan oo saas u cabaadan waa arkay oo reer Xamar kale ah. Marka meeshay ka jirto Ilaah uguma sheegi karaan, ilaan wax iiga horeeyi waaye, ilaan dad badan qof walba hadda haddii la wareysto oo reer Xamar ah oo si fiican loo wareysto, dhibaato tan ka daran iyo dhibaato la mid eh loo sheegaa macnaha.
Oo familka ah.
Oo famil kale oon ka dheereen. Marka ma aqaan, Ilaahay soo hanuuniya le, aan wax kaloo hadda dhahay male. Dadkaas waxaa waaye ma sheegi kara xaaladooda ay tahay.
Aad waa mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay qisadaada inaad nala wadaagto. Hadda gabadhaada caafimaadkeeda suya?
Walaa hadda way xanuunsan tahay, anaa saaki markaa kasoo taagay way xanuunsan tahay. Ana meeshaan hadda ka shaqeeyaa, farsamayaqaana ahay. Maalin waxaa waaye waa la iska helaa, maalin waa la iska waayaa.
Ma awoodaa gabadhaada isbitaal inaad geyso, qarash ka bixiso?
Ma awoodi, taas been ma sheega.
Lambarkaaga sheeg.
Furaa 8 waay.
Haya.
65 63 97.
Lambarkaasa laga caawinaa insha Allah. Dad walaalaha muxsimiina isbitaallada haddii jiraan garab ku siin karo, dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa inay garab ku siiyaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Waana kula dadaalaynaa.
Insha Allah.
Anada waxaan isku baranay decoration waxay samaysan ninka gacantiisa fadhidoo shaqaystaa tahay.
Ha, maasha Allah, waa shaqeeyaa, waayo maxaa yeelay hataa meeshaan hadda oo la dhahayo oo Maanboli ku taal anagaa sameynay, ani wiilka saaxiibkayaa sameynay oo kafeega magaceeda iga maqan.
Fanti Cafe.
Haa, ma maxaa ahay, Maalin Cafe, Maalin Cafe.
Maalin Cafe, ha.
Ha, anagaa sameynay, dad ajnabi meesha ma sameynin. Ninkii rabo oo tagi karaa oo soo arki karaa. Meelo badan oo sameyn way jirtaa, laakiin balse in dadkiya waxaa naqday dad ajnabi raace.
Annagana qaybta iyo xafiiska shaqaan ku siinaynaa, waa noo shaqaynaya, waxaa noo sameynaysaa decoration noo sameynaya.
Ah, diyaar waa inaan Diyaar ku waa inaan ku shaqeeyo.
Qarashkana iska bixinaynaa. Waa mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Qisa Podcast inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan codsanayaa haddii la caawi karo in la caawiyo. Intaan dib u kulmayno, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.